Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Muuqaalkan hadduun idin soo gaadhana, subscribe-ka noo taabta, like-tana noo saara oona dhiirigeliya. Runtii hooyadan bakayla ah ee halkan ka arkaysaan waa hooyo maxay tahay carruurteedii haysata oo cadow soo weeraray. Hooyadu itaal kastaba ha lahaatee, marka cadow soo weeraro wuxuunbay isku daydaa, kolay iyadu iska hormadoobayso, kolay kaarto kala keento. Bal hooyada tan xayawaankaa eega oo ila daawada. Sidoo kale xayawaankan kale isagana arkaysaan waxa weeye xayawaanka loo yaqaano doofaarka. Waa hooyo isaguna dhal ku haysta meel bannaana, inkastoo uu maaragtay uu xagga dadaalka uu ka liito oo uu dhashaysii isagu bannaanka dhigay oo aanu bakeylihii la mid ahayn, haddana hooyo waa shay qaaliya. Waa kaa marba dhinac u cararaaya. Bili aadan ba isaga soo weeraray, halka bakaylaha uu soo weeraray cadow kale oo maaragtay dacawaha ay soo weerartay, laakiin isaga waxaa soo weeraray bili aadan baa soo weeraray. Cadow waa u cadowoon, isagu waa hooyo, hooyo macaan. Ilaahayow noo daa. Annagoo bili aadan waxaanu ku leenahay, Ilaahow hooyo macaan, ama xayawaan ha noqoto ama maxay ahayd tooy bili aadan ha noqotee, naxariis dheeraada bay ubadkeeda u leedahay.